Madaxweyneyaasha hore Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka laga yimaado, Daahir Riyaale isaguna xilka la wareegay markuu Cigaal dhintay. Marka isagana sheekaa jirta, soo maha?
Haayo, Daahir Riyaale markii xilka loo dhaariyey, nin odayoo ciro lahaa oo feedha qaawanaa oo murji weyn sidan jiray iyo goo yaroo cad, hadduu doono marka qaarkood u cagaagnaan jiray moogta. Dhiddo magaciisa caadiga ah ma xusuusto, laakiinse halhaystiisii baan garanayaa oo dadkuna ay igu yeeri jiro, Dhiddaa la odhan jiray.
Dido.
Ha, waa kelmad uu lahaa markaa.
Oo halhays oo ahayd.
Oo halhays u ahayd. Wuxuu odhan jiray isagoo ujeeda dee Daahir Riyaale, "Dhiddo, dhiddo, ka dulmuuqo hadaalin," buu odhan jiray. Eeg de masabka dee. Yaa.
Ka dul muuqo.
Hadaalin.
Hadaalin.
Dabadeedna waagii doorashooyinka ugu dambeeyey ayaan mar kulanay isaga laftigiisa.
2010-kii.
Horteed.
Horteed.
Maasaan kula basaadaashan doorashadii wax ka waranoo odayguma soo noqonayo. Markaasuu igu yidhi, eeg, Daahir Riyaale, yaa ma laga yaaba ina uu ku guulaysta baan kula maybi igu yidhi. Marka isaga laftigiisa waxbaa ku lamaanaa ninkaa.
Isaga laftigiisa lagu lamaanaa.
Oo way Daahir Riyaale markii xilka uu ka tegey, isagana saaxadda dee bulshada dhexdeedii Dee mabaaba jooginba, inkastoo mar dambe lay sheegay inuu dhintaa, Allah naxariistay, nin reer Nuur oo ahaa.
bulshada dhexdeeda. Allah naxariisto.
Faamili ahaan ciduu kasoo jeeday. Dee mucjisana uu iska ahaa ninkaasi, oo dee nin gacan furan oo ummadda oo wixii ma garanaysa dadkuna ay ka yara saaciidaystaan.
Ayuu ahaa.
Ayuu ahaa. Waxaanu hooy yar uu ka dhigtay halkaan u dhaxaysa cusbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka, waa weyn ayuu ka samaystay halkaa oo habeenkii uu seexan jiray. Dee nin dee iska dee ku lamaanaa Daahir Riyaale hadlay ninkaasina.
Daahir Riyaale kula
Hadda ruuxaantiisii oo kaa soconaysaa moogta.